Mid ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Sool oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada tan ayaa dhaliilay qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka Soomaaliya madaxweynayaasha ka soo noqday, kuwaasoo uu sheegay inay liddi ku yihiin xukuumadda hadda jirta. Waxaana uu bogaadiyey tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan siyaasadda dhanka Jubbaland. Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenka beelaha Daarood, ayaa sheegay.
Waxaan rabaa inaan u sheego qolada mucaaradka iyo Sheekh Shariif, cidda diyaaradda laga xanibay ee Kismaayo loo diiday ee la joojiyey ma ahayn Sheekh Shariif siyaasaddiisa, aragtidiisa, fekerkiisa iyo Kismaayoo loo diiday iyo socodkiisa midna ma ahayn. Waxay ahayd siyaasad socotay oo ah dagaal ka dhex jira Kenya iyo Soomaaliya. Kenya waxay inoo ku soo duushay diin ahaan, waxay ku soo duushay baddeennii iyo berrigeennii iyo dadkeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii. Dagaal badheedha oo cad bay ummadda Soomaaliya iyo qaranka dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday. 80 jeer ayay dowladda Soomaaliya tanaasul u samaysay qaabkii arrintaa loo dejin lahaa, way diiday. Waxay u badheedhay badda Soomaaliya inay qaadato. Waxay u badheedhay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada intaba inay ka dhex samaysato dad u shaqeeya oo farsamada iyo kaartada ay waddanka kula wareegayso la fududeeyo oo u fuliya. Okay, arrintaas waxay noqotay arrin aan qaranka Soomaaliya qaadan karin. Sheekh Shariif arrintii Kenya ay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna intaba ku dhibaataynaysay ayaa socodkiisu qayb ka ahaa. Kismaayo oo xaalad xasaasiya ka jirto, doorashadeedii aad ogtihiin laysku haysto, saddex meelood la kala fadhiyo, maanta u baahan xal iyo dibu heshiisiin iyo wax dhaba oo lala wada leeyahay in la wada dhisto, ayuu garab ka mida oo garabka ka midihii uu yahay garabkii Kenya ay dabada ka waday oo ay rabtay dalka iyo dadka iyo Jubbaland intaba inay u xalaashato oo ay kala shaqeeyaan qaabkii u qabsan lahayd. Garabkaasuu Sheekh Shariif taageerayay, cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto. Markay sidaa tahay, dowladda Soomaaliya intuu Turkiga ka soo duulo airportka maro isagoo Kenya u shaqeynaya, intuu Kismaayo ka dego, siyaasaddii Kenya ay dalkeena kula wareegaysay inuu Kismaayo ka fuliyo, inay saa raalli kaga noqoto oo wax saxa ay noqoto, cidda sidaasi boodi kartaa waayo cidda siboodi karta ee maanta sharafta mandate-ka haysatee dowladda Soomaaliya ee maanta dalkeedii iyo dadkeedii iyo baddeedii iyo diinteedii Kenya oo dhibaataynaysa baan ciddii ay wadatay oo aynu garanayno oo Axmed Madoobe ah baan soo caleema saarayaa. Intaasuu Sheekh Shariif waday. Xaq bay u leedahay dowladda Soomaaliya inay hakiso, weliba tanaasul iyo dulqaad fara badan bay samaysaa. Haddii maxkamad la soo saarana, intaa inka adag in loola dhaqmo buu istaahilay isagii cidda u shaqeynaysa. Kan cid baa mandatekiisa haysata u dhaaratay, waa Farmaajo iyo Khayr. Waqti bay leeyihiin, habka ay wax ku wadaana 200% baa shacabku ku qanacsan yahay. Hadda socodka ugu dambeeya madaxweynihii Soomaaliya iyo wafdidiisa waxay ku sugan tahay meesha la yidhaahdo New York bay ku sugan tahay, Maraykanka. Casiisi baa wuxuu guddoonsiinayey guddoomiyaha Africa abaalmarinihii haddii ee beeqday hoggaan wanaagga Geeska Afrika, isaga iyo ninka la yidhahdo Afwerki iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Ma wax la dafiri karaa? Ma wax la odhan karo wax lama qaban baa? Ma wax mucaaradku annaga noo sheegi karaaba? Ma tiifiye aad leedihiin baad ka daawataan wanaagga iyo xumaanta Soomaaliya oo aad dadka uga turjumi kartaan? IMF laantii lacagaha adduunka iminka waxay ka saamaxaysaa deyntii Soomaaliya, iyagaa ka shaqeeyey. Bil iyagoo aan sanad jirin baa diyaarad Khayre raacay wuxuu ku soo wareegay shanta qaaradood oo maxaabiistii Soomaaliya uu ka soo guray oo rag iyo dumarba leh. Waa kee ka sameeyey? Yaa dafiri karaa? Idinkaa noo sheegi karaa? Mucaaradkaa u sheegi karaa? Waxaa siyaasadda inta wanaagsan baad mucaaradow dadka wakiil uga tihiin, xildhibaanada gaar ahaan lasoo doortay beelihiinna waxaad wakiil uga tihiin inta wanaagsan inaad dowladda iyo Soomaaliya, dowladda iyo beeshiinna aad wanaag aad xidhiidhkeeda hagaajisaan. Xasan Sheekh oo la buuggii 91-kii baa la furayaa.
Oo hanjabaya oo goodiyaya. Waa nasiib darro. Haddaannu ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaannu kaa codsanaynaa inaad noo sharaxdid, warbixin toosana aad ka keentid 9050 gabdhood oo aad rartay oo Soomaaliyeed oo xijaaban oo sharaf leh oo aad Muqdisho ka rartay oo airport Aadan Cadde aad ka rartay oo aanaan garanayn meelay ku dambeeyeen, oo wararkana soo gaadhaya ama laysla dhex maraya laga shakisan yahay in gabdho kale oo ajnabiga oo Carbeed looga saaray keliyaha iyo makaanka. Warbixin hablaha Soomaaliyeed ee 1050-kaa in aad naga siisid oo ummadda Soomaaliyeed aad ka qancisid, weliba maxkamad lagu soo saaro haddii aad su'aal waafiya iyo iyagii aad keeni weydo, aad ka bixin weydo su'aal waafiya, in lagugula xisaabtamo dadkii Soomaaliyeed aad airport Aadan Cadde aad ka dhoofisay xilligaad xukunka haysay.